Dowladda dalka Masar ayaa waxay ku baaqday in la xaliyo muranka ka taagan doorashada Soomaaliya. Warkan waxaa inoo sii ambaqaadiyay wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Xilli shalay si rasmi ah u qabsoomay shirkii wadatashiga ee dowladda federaalka Soomaaliya kuwa dowlad goboleedyada dalka ka jira qaarkood, waxaa soconaya dadaalo beesha caalamku ay ku doonayaan inay hal madal isugu keenaan madaxda ka qayb ahaa heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 lagu gaaray magaalada Muqdisho. Dowladda Masar oo ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya ayaa ugu baaqday dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya inay sii ambaqaadaan wadaxaajoodyada si xal dhammaystiran looga gaaro qabsoomida doorasho ka dhacda dalka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Masar, Danjiri Axmed Xaafid, oo saxaafadda kula hadlay magaalada Qaahira, waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay inay qeybaha siyaasadda Soomaaliya si wadajir ah uga shaqeeyaan sidii loo qaban lahaa doorasho xor iyo xalaal ah oo dadka Soomaalida isla ogol yihiin, kuna qabsoonta waqtiga ugu dhow ee macquulka ah. Cakirnaanta siyaasadda Soomaaliya waxaa kaloo lagu soo hadal qaaday kulan oo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar si wadajir ah maanta ula yeeshay dhigiisa Soomaaliya iyo sidoo kale wasiir dowlaha madaxtooyada Villa Soomaaliya, kuwa oo haatan socdaal howleed ku jooga caasimadda waddanka Masar ee Qaahira.